Raxiim. Annaga waxaanu nahay nabadoonnadayadii iyo birmageedadayadii baa la laayay. Dadka laayena kow waxaa ka ah ninka la yidhaahdo walaalkay baa ka ah Cabdisalaan. Sabab lagu dilayna ma naqaan. Haddana wuxuu yidhi qaarna wuu reebay, qaarna wuu qirtay. Bacdamaa walaalka ii qirtay inuu yahay Al-Shabaab, uu qirtay inuu yahay askari u diiwaangashan oo mushaar ka qaata, uu qirtay shakhsi shakhsi inuu u tusay, kuwa noolna waa marxumiin, kuwii dhintana walaalkay baa dilay. Sababto waxay maba ay aqoon ma heleenay, isagaa dilay. Waxaanu rabnaa marka sidaa darteed inaanu cadaalad helno.
Waxaan weydiinaynaa Maxamed Cagabiyood. Waxaa loo socday uu ninkaani walaalkay Cabdisalaan tusay. 40 sanaan isnaqaanay Cabdisalaan, Boosaasaan isku naqano, tanaan isku naqaano, laba ninoo ilma adeeraho wada joogaan nahay, dekanana maanaan kala qabin. Cabdi Dheere iyo baadigoobayey uu Shabaabkii dilay la baadigoobayey. Waxaa lagu dilay Maxamed Cagabiyood oo la socday ninka bacbaclaha sita, nabadoon Maxamed Cagabiyood, ninka bacbaclaha sita la bacbaclo waa cagadan biyaha laga cabo. Maxamed baa gacanta ku hayay iyo Cabdidheerana waa wada socdeenay. Maxamed wuxuu ku dhintay, Maxamed Jaamac Cagabiyood wuxuu ku dhintay bacbaclahaas ninka sita weeye ee dila. Cabdidheere waa baxsaday, Maxamed nabadoon Maxamedna waa dhintay. Cabdi Dheere wuxuu ka dameeyey 5 bilood, 5 bilood buu ka dambeeyey, ka nolol dameeyey. Waxaa raggaas laayay oo dilay waan u haysanaa Cabdisalaan Cabdulqaadir ninka la yidhaahaa mooqon, magacoodana mooqon, muuqoodana mooqon. Ninka ku baadigoobay oo dil yidhi waa Cabdisalaan. Waxaan rabnaa shareecada Islaamka, diin iyo maadi labadaba dhibanayaal baan nahay, in nala mariyo qof waliba dembiga uu leeyahay. Cabdisalaan in naloo mariyaan baadigoobaynaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aniga waxaan ka socdaa marxuum Cilmi Cali Guuleed, waxaan ahay wiilkiisii baan ahay. Waxaan dambi u haysanaa ninkan Cabdisalaan. Cabdisalaan maadaama uu imaan jiray xafiiska aabbahay, uu ka shaqayn jiray, sidaan maqlay oo baarayaashii hore ee baareen oo inoo sheegeen, ninkan Cabdisalaan uu aabbahay 10 beri oo xiriiri ah uu ku kala tusayey meelo kala duwan uu ku kala tusay, maadaama Salmaan uusan aqoon aabbahay uusan aqoon. Ninkan Cabdisalaan uu soo booqan jiray xafiiska, imaan jiray siyaabo kala duwan uu xafiiska ku imaan jiray oo siyaabo kala duwan ku imaan jiray xafiiska. Marka waxaan codsanaynaa in Cabdisalaan ciqaabta uu mutaysan yahay oo dhibtaan intaa leeg uuna gaarsiiyey, maxkamadda waxaan ka codsanaynaa in ciqaabta uu leeyahay la mariyo. Asalaamu calaykum.
Haa, bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Dhammaan maxkamadda iyo waxa jooga waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka mar labaad, mar saddexaadba. Salaan ka bacdigeed, waxaanu nahay dhibanaha, waxaan nahay dhibanaan nahay, waana uu caddaystay inuu dhibana dadkaas uu laayay. Waxaanu codsanaynaa shareecada diinta Islaamka waxay qabtaa in wax nooga ku qabto. Waxaan sharci ahayna ma rabno, waxaan sharciga ahaan rabnaa, wuxuu naga siiya sharcigaanu ogolna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Iyo garsoorayaal, gabagabada eedda, sidaa darteed xeeraaliyuhu wuxuu maxkamadda awoodda u leh ka codsanayaa eedaysanaha xukun ciqaabeedka eedaysane Cabdisalaam Sahal Shucayb in lagu xukumo dil toogasho ah, maadaama uu intaas oo ah labeentii iyo waxgaradkii dalka uu cadow ku noqday, dilkoodana uu ka qayb qaatay. Gaariga barabokiska ah oo uu lahaa ka kasbay dhiigga shacabka reer Puntland in loo xukumo dowladda sida uu qabo xeer lamberten fidqadiisa qodobkiisa labaad fiqadiisa labaad ee xeerka la dagaalanka argagixisada dowladda Puntland.